إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashariyada isaga abuuray. Waxaanu Ilaahay ka warramay inuu abuuray insigiyo jinkaba ujeeddo gaara, adduunyadana uu u keenay oo uu tirsiiyey. Waxa uu Ilaahay ujeeddadaa kaga warramay inay tahay inay caabudaan oo isu dhuldhigaan oo isu duleeyaan. Qof kastoo ka taga cubuudiyada Ilaahay iyo qof kastoo iska kibriya, qof kastoo iska weyneeya iyo qof kasta oo ka caajisa iyo qof kastoo iska dhagamariya, waxa Ilaahay uu u ballan qaaday nolol cidhiidhiya adduunkaynu gelayo, maalinta qiyaamana in la soo xaadirinayo, Ilaahayna la hor keenayo isagoo indhala, siduu Rabbiba Qur'aanka ku yidhi jalla wacalaa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asraf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofka ka jeedsada xuskaygiyo cibaadadayda, qofka ka taga iska kibriya, qofka iska weyneeya, is-ilowsiiya, adduunyada intuu joogay ku camal fali waaya, qaadan waaya oo ku dhaqmi waaya, maamul ka dhigan waaya, isku xukumi waaya, nolol cidhiidhiyaan adduunyada gelinaya buu Ilaahay yidhi. Wuxuu u ballan qaaday nolol cidhiidhiya oo uu ku indhabeela adduunyada gudaheeda, masaalixdiisa adduunyo iyo masaalixdiisa aakhiraba inuu waayo, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Kii ku indhalaa adduunyadan, aakharana waa indhala'ayay, waddo la marana waddadaasaa u xun. Ilaahay wuxuu yidhi: nolosha adduunyo cidhiidhi baan ku gelinaynaa. Nolosha adduunyo cidhiidhiguu dareemayaa waxay tahay murugada iyo hamiga saaran, ama ha noqoto midka saaran risqigiisa daba cararkiisa, ama ha noqoto cabsi addoommaha uu qabo, ama ha noqoto cibaadaadkii Ilaahay dartii loo samaynayay oo addoommaha istusnimo dartood u sameeyo, ama inuu magac iyo maamuus kaga raadiyo, ama inuu maamul ku raadiyo. Nolosha cidhiidhiga Ilaahay uu gelinaya waxay tahay inuu waayo masaalixdiisii adduunyo iyo masaalixdiisii aakhiro, wanaagyadiisii adduunyo iyo wanaagyadiisii aakhiro, qaab uu u qabsaday iyo wadda uu u maro. Sida awgeedba waxaad helaysaa ood arkaysaa isagoo isku qurxinaya wuxuu Ilaahay u diiday oo ka xarimay, isagoo naftiisa dilaya. Waxaa laga yaabaa inuu soo qaado warqad iyo buuri isku laaban oo intuu dabku shido uu nuugnuugo oo wadnihiisa uu ku gubo, sambabadiisa uu ku gubo. Muxuu ka doonayaa? Muxuu ku falayaa? Muxuu u tarayaa? Sacaaduu ka doonayaa iyo liibaan. Wuxuu ka doonayaa inuu noqdo qof faraxsan. Wuxuu doonayaa inuu noqdo qof wakhtigiisa baabi'iya oo isdhaafiya. Waxaad arkaysaa isagoo xaaraan doonaya samaynteeda wakhti kasta, xilli kasta iyo mowdic kastoo uu dego. Waxaa laga yaabaa inuu xoolaha daaqa uga badsado oo intuu dhir soo gurto uu raamsado maantoo dhan sida riyaha amaba sida awrta uu u cuno daaqay cunaan daaq lamida. Muxuu ka doonayaa? Laga yaabaa qabsinadiisa inuu xidho, Inuu cadho ku rido, inuu murugo badan geliyo, sidii uu yidhi ninkii cunayba subax walba daaba inaad dabacna waa kii laga yaabaa inuu ku seexda habeen kasta, dib ha ugu noqonoo ha samaynin. Haddana subaxdii uu soo ka laho isagoo geed sita aad arkayso, geed daaqaya oo cunaya. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Rasuuladii Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad cuntaan wixii wanaagsanaa, kuluu min alطayibaat, wixii naftiina aan dhibayn, caqligiina aan dhibayn, diintiina aan dhibayn, dhashiina aan dhibayn, maalkiinana aan dhibayn. Shanta arrimood waa waxyaabaha sharciga islaamku ilaaliyey. Wax kasta oo dhibaya nafta ama dhibaya dhasha ama dhibaya maalka ama dhibaya diinta waxay yihiin shay sharciga islaamku uu xarimay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanah waxa rasuullada uu ku yidhi: wixii wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya, waxaad samaynaysaan waan arkaa. Waxa uu Ilaahay u soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kastoo xun oo nafta u xun, diinta u xun, maalka u xun, dhasha u xun inuu xarimo. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wax kastoo xun Nebi Maxamed wuu ka xarimayey calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo wanaagsanna waa u xalaalaynayey. Noloshaa cidhiidhigaa buu gelayaa qofka ka jeedsada dikriga Ilaahay, noloshaa cidhiidhigaa oo ah inuu qofku ku raaxaysto wuxuu Ilaahay diiday. Garhku waa sharaf. Qofku inuu marihiisa qonofyada kor laga qaadaa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa laga yaabaa inuu qof isku qurxiyo inuu garhkiisa xiiro. Waxaa laga yaabaa finan inay ka soo baxaan garhka. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan oo kale inay ka soo gaadhaan. Subax kasta haddana wuxuu gowracayaa sunno ka mida sunantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: waar garhkiina daysta, shaarubahana gaabiya, mushrikiintana khilaafa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhi rasuulku: waar garhkiina daysta oo Yuhuudda khilaafa. Qofka muslimkii inuu khilaafo ahlulkitaabka iyo mushrikiinta iyo majuusta waa cibaado Ilaahay uu ku waajibiye subxaanahu wa tacaala. Inuu shabbahaana waxay keenaysaa iyaga inuu la mid noqdo, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka isu ekaysiiya cid, iyaguu ka mid yahay. Bal u fiirsa siduu uga mid noqonayo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: jucila risqii taxta dilli rumxii wajucilat adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu rasuulku: risqigayga warankayga hadhkiisaa la dhigay, waxaa hoosayn iyo dulli oo dhanna la saaray qofka amarkayga khilaafaya, qofka cid isu ekaysiiyaana iyagu ka mid yahay. Alxamdu lilah والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى markuu ka warramay qofka ka jeedsada dikrigiisa nolol ciidiya inuu gelinayo, waxa Ilaahay u tilmaamay maalinta qiyaamana isagoo indhala inuu keenayo. Wuxuu isweydiinayaa: maxaa laguu keenay adoo indhala? Kadib Ilaahay buu la hadlayaa: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ii keentay aakhira anigoo indhala? Adduunkii waa tan indhaqabaye. Waxaa loogu jawaabayaa: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Aayaadkaygii baa kuu yimid, markaasaad is ilowsiisood ka tagtay, adigana maanta sidaasaa lagaaga tegay dhala'aan. Ilaahay wuu indhatiraya subxaana. Walaalayaal, waxayna soo hadheeyey wakhti barako badan, waana wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay, iyadoo aanu gaar innaga inagu ahayn, ummadihii inaga horreeyeyna lagu waajibiyey inay cibaadaystaan, khaasatan cibaadada soonka inay qabtaan oo ay la yimaadaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Bisha Ramadaan ee barakaysani haddii ay soo gasho ay timaado, waxaa laga yaabaa, rasuulku siduu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta marka la xidhxidho, albaabada jannadana la furo, albaabada naartana la xidho, dad badan inay khayraadka u jeedsadaan xaggooda intaynay bisha Ramadaan gaadhin. Dad badan ba waxaa laga yaabaa inay diyaargarowga iyo samaynayaan, ay ugu diyaargaroobayaan bisha Ramadaan, inaanu noqon diyaargarow sharciga waafaqsan. Qaarkood waxay sii eegayaan dadka qaarkood oo ay meel u sii dhigayaan wakhti.
Ay ku ciyaaraan laadhow ama ay ku daawadaan filimo ama wakhtigooda shax ay ku qaataan ama hurdaba ay ku qaataan maalintii oo dhan, habeenkii oo dhanna soo jeed ay ku qaataan. Sharcigu bisha Ramadaan muu ka dhigin bil la himaaliyo la lumiyo, bal waa bil la isdabaqabateeyo, waa bil qofka muslimkii uu toobad keeno, Ilaahayna uu noqdo subxaanahu wa tacaala, camalada saalixaana uu ku dadaalo. Rasuulku siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid bisha Ramadaan Qur-aanka aad u akhriya, welibana subciyo, Jibriil la subciyo, sida Cabdullahi ibnu Cabaas ka wariyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Bisha Ramadaan wakhtigaynu joogno ee Ilaahayna nabad gaadhsiiyo, intuu nabad gaadhsiiyo ee islaamnimo iimaanu ku gaadhsiiyo, waa inuu noqdo wakhtigoodu wakhti u xadidan, waa in wakhti ay daydayaan, ay daaco ku bixiyaan. Maaha wakhti la ihmaaliyo oo la lumiyo. Inuu noqdo bisha Ramadaan wakhtigeedu waa inuu noqdo wakhti laga faa'iidaysto, laga faraqabsado, qofka muslimkii taacaadka uu ku dadaalo oo Ilaahay jalla wacalaa uu caabudo. Bal u fiirsa, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ballanku u qaaday, abaalmarina Ilaahay kaga rajaynaya, waxa loo dhaafay wixii dembiye uu soo dhaafay ee sakaa'ir aha oo dhan, haddaanu kabiiro la imanin. Sidaa awgeed, maadaamoo dembigii lagu dhaafayo, rasuulkuna uu sheegay ixtisaaban, ajar iyadoo la dalbayo, ajar la doonayo, qofka saa'imka waxaa laga rabaa inuu carabkiisa mar walba ku hayo dikriga Ilaahay, imaa inuu Qur-aan akhriyayo, inuu dad wanaag farayo, inuu xumaan ka reebayo iyo inuu Ilaahay baryayo jalla wacala. Waayo qofka sooman ducadiisa lama celiyo, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ma aqbalo ducada uu ducaysto qalbi mashquulsan oo wax kale ku mashquulsan. Kii shaqo tegaya wuu shaqaysanayaa isagoo carabka Ilaahay ka xusaya subxaanahu wa tacaala, ku dadaalaya towbadda, murugada ku dadaalaya. Wax kastoo ku soo dhaafay bisha Ramadaan ha noqoto bishii aad ku saxayso wixii oo dhan ama khaladaadkii oo dhan aad kaga toobad keenaysay. Qof kastoo muslima waajib waxa ku ah inuu arrimaha diintiisa ee farducaynka ku ah uu ogaado, sida salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadaadka kolba saaran. Hadduu ganacsato yahay, ganacsigu waajib buu ku yahay axkaamulbayc inuu ogaado, si uu iskaga ilaaliyo ribada iyo buyuucda muxaramka ah ee aanu sharcigu ogolayn. Qofka muslimka ahi waa inuu buug iyo qalin qaato. Haddii uu cilmi leeyahayna dadka waa inuu baro intuu ku dhaamo. Haddaanu cilmi lahayna waa inuu ogaado oo uu barto. Ma garanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama wakhtiguu waxyigu ku bilaabmay? 40 sannadood buu ahaa. 40 sannadood ka hor Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: "Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina." Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaab maad garanayn mar hore, iimaanku wuxuu yahayna maad garanahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam weligii shirki ma samaynin. Wawajadaka daalan fahadaa. Ilaahay wuxuu yidhi adoon cilmi lahayn ayuu Ilaahay cilmi kuu yeelay. Wawajadaka daalan bimacnaa adigoon cilmi lahayn ayuu Ilaahay cilmi kuu yeelay. Waa loo waxyooday, iqra ayaa loogu bilaabay. 40 buu dhammaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laga yaabo qof 30 jir ama 40 jir inuu ku cudurdaarto: wakhtigan wax soo baran lahaa waan soo dhaafay. Maad soo dhaafin. 80 jir, 90 jir baan dhaafay wakhtigu wax baran lahaa. Waayo adduunyadan qofku markuu ka gadoomee uu tage qabriga la dhigo, shay quruu odhanaya: "Ilaahay ow ii samee, rabbi irjicuun, dib Ilaahay ow ii celi." Qof kastaana wuxuu ka murugoon doonaa wakhtigiisii uu ku bixiyey dikriga Ilaahay waxaan ahayn. Wuxuu rasuul ka warramay sala Allahu calayh wasalama, meel kastoo qofku uu fadhiistay oo aanu Ilaahay ku xusin wuu ka murugoon doonaa maalinta qiyaame. Meel kastuu fadhiistay oo aanu Rabbi ku xusin tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed ha noqdo wakhtigeennu wakhti dikriga Ilaahay ku camirma, ha noqdo wakhtigeennu wakhti sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalama dabiqitaankeeda iyo fulinteeda lagu camiro. Maaha intaad dikriga Ilaahay doonto inaad bidac doonato oo aad waxaanu Ilaahay sharciyaynin dikri aad ka dhigata ma aha. Waa inaad iska ilaaliso waxaanaad cilmi u lahayn ku dhaqankiisa. Shay aanaad garanayn inuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam ama inuu Qur'aanku ku yidhi samee, haddaanad cilmi u lahayn iska daa samayntiisa, haba samayn. Shay kasta oo aanad cilmi u lahayn adigu oo jaahil ka tay ha ku dhaqmin. Shay kastood ku dhaqmayso qof cilmi la weydiiye, haddaad adigu daliilu haysana iskaga dhaqan. Laba su'aalood baa dadka la weydiinaya maalinta qiyaame la soo saaraya, labaa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa rasuullo iyo ciddii loo soo diray, ama ambiya iyo rasuullo iyo ciddii loo soo diray. 124,000 oo nebiya rasuul buu Ilaahay soo diray. 124,000-kaa kun.
Waxaa la weydiinayaa su'aal keliya: maada ujibtum? Maxaa laydinku jawaabaa la weydiinaya. Jawaab bay ka bixinayaan ah laa cilma lana, ma garanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay ummaddii 70aad. 69 ummadood ay nagu horreeyey iyo ummadda Nebi Maxamed, 70-ka ummadoodna waxaa la weydiinayaa su'aal. Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilaahay wuu dhawaaqayaa kulligood, wuxuu ku odhanayaa: rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Rasuulladii diintay idinla yimaadeen ma qaadateen oo ma barateen? Mise mad madowbadan Allah ku yaqaan buu ka ahaa? Mise kitaab alle waa dantay ma og buu ka ahaa? Sida yidhaahdaanay ku mahmaahaan. Ma barataan lagu odhanaya, waa lagu weydiinayaa. Shay kastoonad cilmi u lahay inaad ku dhaqantay, Ilaahay kaama aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama, xadiidka Caishe Bukhaariyo Muslimba warinayaan: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn ama ku cibaadaysta waxaan sharciga ka mid ahayn, fahuwa raddun, ay hayru maqbuul, lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysane ha noqoto bilaynu ku camirno Qur'aan akhriskii, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashada sharciga Islaamka. Bisha Ramadaan ha baxdo hadduu Ilaahayna nabad gaadhsiiyo iyadoo nolosheenna wax badan ay ka beddeshay, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay camalba. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا فيما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أخفينا وما أنت أعلم به منا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.